Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegay in maanta ay isku soo dhiibeen laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Labada xubnood oo dhalinyaro ah ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Cabdulaahi Xasan Xamse iyo Cabdifataax Aadan Abiikar Ibnu Dayib, kuwaas oo muddo dhowr sano ah ka tirsanaa Al-Shabaab kana yimaadeen furmo dagaalka ee dhinaca deegaanka Caad. Raggan oo warbaahinta kula hadlay degmada Xaradheere ayaa waxa ay sheegeen inay u adkeysan waayeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo dhibaatada ay sheegeen inay dadka ku hayaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen xubnaha kale ee weli ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo barbar dagaalamaya, inay isaga soo tagaan isla markaana isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa soo dhaweeyay labada xubnood ee ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in ragga weli ka tirsan Al-Shabaab ay soo dhiibaan aysan soo dhaweyn doonaan. Tani ayaa markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka bilaabeen gobollada dalka ayaa waxaa soo batay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya.